Madaxweynaha Somaliland oo kulan amni la qaatay saraakiil sarsare iyo golaha xukuumaddiisa kuwa u qaabilsan amniga markan ayaa u muuqda inuu si weyn dib u eegis ugu sameynayo taliyaha ciidanka booliska dhowaan loo magacaabay ee Cabdidheere. Tan iyo markii ay qayladhaan badani ka timid kiisas kala duwan oo ka dhacay magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey, arrinta falalka ka dhacayay habeenadii u dambeeyey Hargeysa ee dilalka kala nooca ah, inkastoo boolisku ku guuleysanayeen soo qabashada kiisaska badankooda marka laga reebo laba kiis oo u dhacay hal qaab kuna dhacay hal meel, dhacayna hal habeen, kuwaasoo ilaa iminka dadaalada socda aan weli lagu guuleysan soo qabashada gacanku dhiiglihii ka dambeeyey falkaas. Hase ahaatee, falalka amni darro ee kusoo batay caasimadda oo markan dareen gaara ku dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa markan dareen gaara ku dhaliyey madaxweynaha, taas oo muujinaysa inuu madaxweynuhu dib eegis ku sameeyo magacaabistuu hore ugu sameeyey Cabdidheere oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada milatariga, ahaana afhayeenkii ciidamada milatariga, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi hal mar uu u magacaabay jananka ciidanka booliska. Inkastoo magacaabista sarkaal milatariga oo loo magacaabo boolis si weyn aanay u soo dhoweyn dadyo kala duwani oo ay sheegeen inay tahay dariiqo iyo tallaabo aan si weyn loo soo dhoweyn karin, oo ay tahay inay ahayd in saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska, kuwaasoo leh khibrad durugsan oo boolisnimo, ay ahayd markan in laga soo qaato sarkaalka loo magacaabayo booliska, oo ay jiraan saraakiil badan oo mudnayd xilkan. Hase ahaatee, madaxweynaha iyo dowqiisa iyo doorashadiisu markan waxa ay dul istaageen Cabdidheere oo uu soo igmaday taliyaha ciidanka booliska. Tan iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska jananka cusub ee Cabdidheere, waxaa dhacay kiisas kala duwan oo u muuqanayay qaarkood inay yihiin kuwo qorshaysan, halka kuwa kalena ay u muuqanayeen inay tahay nugeyl muujinaya amniga gudaha caasimadda iyo soo noqnoqosho falal dembiyeedyo markan aan loo baahnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shacab kala duwanay beryihii u dambeeyey u soo jeedinayeen inuu wax ka bedelo xukuumaddiisa, gaar ahaan qeybaha amniga, oo ay tahay xukuumaddii ugu horreysay abid ee kiisaska intaa leeg kuwiiba furta muddaxileedkeeda amase ay dhacaan dembiyada intaa la leegay bilowgii hore, oo xukuumaddii hore ee Biixi ee sida weyn looga cabanayay sannadihii u dambeeyey laftigeeda may dhicin bilowgeedii hore kiisas dilal ah oo intan tiradoodu leeg tahay, amase abidkeed Somaliland lagama diiwaangelin muddo 7 bilood gudahooda kiisaska dilalka ee ka dhacay xukuumaddan, gaar ahaan gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan sheegay in loo baahan yahay iskubeddel uu sameynayo dhowaan inay si weyn aragtidooda uga dhiibtaan xubnaha amni ahaan markan uu ku kalsoon yahay xukuumaddiisu. Madaxweynaha ayaa markan u soo jeestay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska, kuwaasoo doonisiisu ay tahay inuu kasoo dhex magacaabo sarkaalkii uu ku bedeli lahaa Cabdidheere. Cabdidheere lafdigiisa ayaa isaguna waday dadaallo uu kusii adkaysanayo boosishankiisa iyo shaqadiisa, oo waxa uu sameeyey iskubeddel saraakiil ciidan oo kala ahaa saraakiil galbeed iyo bariba ahaa, kuwaasoo uu ugu talagalay in wax lagaga bedelo dhaqdhaqaaqyada caasimadda, gaar ahaan faldambiyeedyada soo noqnoqday ee maalmihii ugu dambeeyey sida weyn u dhacayay. Dadaalada uu waday jananku ee ahaa isku bedelidda saraakiisha ciidanka ee gudaha caasimadda iyo meelo kala duwan ee Somaliland may xakamaynin amase may yaraynin kiisaskii. Intaa kadib waxaa dhacay laba kiis oo ka dambeeyey, kuwaasoo ahaa kuwo lamida kuwii hore oo ahaa dilal. Hase ahaatee, dadaalka ciidanku muu yaraanin ee waxaa la sii waday sidii loo soo afjari lahaa arrintaa. Korneel Caare oo ka hadlayey isaguna kiisaska soo noqnoqday ee caasimadda ka dhacay iyo dilalka ayaa sheegay inuu ilaa iminka la yaaban yahay waxaa hal ool ku koobay dadka ugu badan ee ku dhimanaya kiisaskan iyo qorshayaashan baryahan dambe ka dhacaya caasimadda, isagoo sheegay oosha amase ooda Ciise Muuse inay tahay ta inta u badan dhimanaysa. Waxaanuu si weyn sheegay inuu la yaabay waxa xilligan ku koobay dhimashada Ciise Muuse. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay muujinaysaa arrintan inay tahay mid qorshaysan oo lasoo abaabulay, haddii aan hay-adaha amniga aanay tallaabo qaadinna ay keenayso markan dhibaato weyn oo aan loo baahnayn, mudnaan badanna aan la siinayn, balse loo baahan yahay si taa looga gudbo markan in la qaado dariiqo iyo tallaabo ka duwan ta hadda Lagu taagan yahay si wax looga bedelo amniga caasimadda iyo ka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa la filayaa maalinta Sabtidaas, sida xogaha qaar sheegayaan, inuu magacaabi doono jananka cusub ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu macasalaameyn doono wambarka iyo kursiga jananka iminka joogay Cabdidheere, kaas oo si weyn isaga laftigiisu dadaal badan u muujiyey. Cabdidheere laftigiisa haddii aynu ka hadallo, waa sarkaal qaran oo nafhornimo u soo sameeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 40kii sane ee ugu dambeeyeyna waxa uu adeegayay ummadda reer Somaliland, 30 sano oo dowladnimo iyo 10 sano oo ka horreeyey oo halganaa. Cabdi ayaa ku suntanaa inuu ahaa sarkaalka hogaamiye ciidamada dhigaya fantasiyaha iyo dabaaldegyada kala duwan ee lagu xuso maalmaha qaranka ay ugu tunka weyn tahay maalinta 18-ka Mey, oo waxa uu ahaa sarkaalka amase taliyaha salaanta siiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka ay wadada marayaan amase dariiqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si weyn uga soo dhex muuqday muuqaalbaahiyaha tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii Gooja Cadde ee socday 8da bilood. Cabdidheere oo aan si weyn loogu filaynin xilkan ayaa mar keliya lagu waabariistay amase la ogaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi 2 bilood kadib doorashadiisii uu yigmaday jananka ciidanka booliska isla Cabdidheere. Cabdidheere ayaa xilka kala wareegay janankii hore ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taasina waxa ay keentay inuu shaqada halkiisi kasii wado. Balse tan iyo markii uu xilka qabtay Cabdidheere, faldambiyeedyo kala duwan ayaa ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u badnaa dilal. Ku dhowaad 31 qof ayaa dhintay maalintii hore, sida uu war-saxaafadeedka ku sheegay. Waxaase ka dambeeyey war-saxaafadeedkii uu qabtay jananku lix qof oo dambe, taasoo tirada guud ka dhigaysa 37 qof inay ku dhinteen faldambiyeedyo dhacay 5tii bilood ee ugu dambeysay ee kursiga ku fadhiyay. Waana ta keentay markan soona dedejisay in xilka laga qaado janankii sida weyn ugu suntanaa dadaalkiisii nafuurnimada lahaa ee ciidanka qaranka, dhowaanse loo soo doortay jananka ciidanka booliska Cabdidheere. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka niyo daawashadiina. Halkan haddaad nala soo gaadhin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hayloobin inaad muuqaalka like garayso, sidoo kale hayloobin inaad jananka kusoo biirto, aad ka mid noqoto asxaabta sida joogtada iyo sida taxanaha ugu xidhan boggayaga YouTube ee Duriyo Films. Hamoogaan wixii fikriya afkaar ee adigu aad leedahay qaybta commentiga nagula wadaag tala iyo tusaalaba. Dhaliisha laftigeedu waa toosi, waana laga ogolyahay bogga Duriyo Films. Anigu waxaanahay wareergooye Xasan Lubnaan, dhanka farsamada iyo isku dubiridka waa Aadan Xasan Lubnaan. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan. Fii amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.